Iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada taliska Mareykanka ee Afrika ayaa laba weerar waxa ay ka fuliyeen agagaarka Jamaame iyo Debsiniile Soomaaliya Janaayo 19-keeda, sida uu sheegay taliska. Qiimeyntii ugu horeysay waxa ay muujinaysaa in duqeymaha lagu dilay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay Mareykanka. Qiimeynta hore ee taliska ayaa ah in qof rayida uusan ku dhiman ama ku dhaawacmin howlgalkan. Duqeymahan waxaa lagu bartilmaameedsaday hogaamiyeyaal caan ah oo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo ku lug lahaa fududeynta tababar dagaal iyo qorsheynta weerarada, ayuu yiri taliyaha ciidamada cirka ee Mareykanka Mark Jean. Waxa uu intaasi ku sii daray, ku dhufashada hogaamiyeyaashan waxay carqaladeynaysaa awoodda Al-Shabaab ee ah inay weeraraan asxaabteena oo aan si aan kala sooc lahayn ugu laayaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan qaraxyo macmal ah. Waxaana si dhow ula shaqeynaynaa saaxiibadeena Soomaaliya si aan u taageerno howlgalladooda ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ilaalinta dadkooda iyo maamul sameynta.